أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإلى ثمود أخاهم صالحا. وأرسلنaa waxaanu dirnay ilaa Thamuuda, reer Thamuud intii ka akhaahum walaalkood Saalixan, Nebi Saalix ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix: yaa qowmi, qowmkaygow, ucbuduu caabuda Allaha Ilaahay, maa lakum xaalousan idinka idin sugnaanin min ilaahin mid la caabudo kaasoo khayruhu Alla khayrkii ah. Qad jaa'adkum, qad xaqiiqanima jaa'adkum waxaa idiin timid bayinatun, xujo cad ayaa idiin timid, taasoo min rabbikum Allihiin xaggiisa ka ahaatay. Haadihi midaani naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii weeye, aayatan xaalay tahay calaamo, xaala kownihaa calaamadu lakum idinka idiin sugnaatay, ee fadaruuhaa ka taga hasha, ta'kuluhaa cuntee fii ardillaahi, Ilaahay dhulkiisa dhexdiisa, walaa tamasuuhaa ha ku taabanina hasha bisuu'in xumaan oo dil iyo boqongoyn ah, oo fa ya'khudakum markaas ou idin qabto haddaad taabataan cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya ciddii la geliyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu xusuusta id waqti jacalakum Ilaahay ou idinka yeelay khulafaa'a kuwa khaliifyahoo dhulka u haraya min bacdi Caadin, reer Caad kadib, wabawa'akum wuxuu idin dejiyey Ilaahay fil ardi dhulka dhexdiisa, tattakhiduuna xaalaad ka yeelanaysaan min suhuulihaa suhuulil ardi dhulka dooxadiisa ayaad waxaad ka yeelanaysaan qusuuran qasriyaal deero dheerdheer, watattakhiduuna waxaadna ka yeelanaysaan aljibaala buuraha buyuutan guryo. Fadkuruu xusuusta aalaa Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, walaa tacthawha fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalatiin kuwa wax fasaadinaya. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u kuwii ashraafta u ahay qoomkiisa oo madaxda ahaa, waxay yidhaahdeen aladiina mala'ii istakbaruu iimaankii ka kibreen, kuwaasoo min qowmihi qoomkiisa ka mid ah, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday, liman qof waxay ku yidhaahdeen qofkaasoo aamana Nebi Saalix rumeeyey, kaasoo minhum iyagii ka mid ah, yee waxay ku yidhaahdeen mustakbiriintu: ataclamuuna ma ogtihiin qoladiinna mu'miniintaahi anna Saalixan Saalix mursalun mid laga soo diray inuu yahay min rabbihi Allihii xaggiisa? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen kuwii mu'miniinta ahaa: innaa annagu bimaa kii ursila lala soo diray Nebi Saalix bihi maaga mu'minuuna kuwa rumeeyey ayaan nahay. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii istakbaruu ka kibray inay nabiga Ilaahay rumeeyaan: innaa annagu biladii kii aamantum aad rumayseen bihi ladiiga kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ayaan nahay, saasay yidhaahdeen. Facaqaruu waxay boqongooyeen annaaqata hashii, wacatow waxay ka madax adaygeen oo ay diideen can amri rabbihim Allahooda amarkiisa xaggiisa. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, iitinaa noola kaalay bimaa shay shaygaasoo tacidunaa aad noogu goodinaysid, in kunta haddii aad tahay min almursaliina kuwa la soo diray mid ka mid ah. Fa akhadathum iyagii waxaa qabatay alrajfatu gilgiliddii darreed ayaa qabatay. Fa asbaxuu markaasay waxay ahaadeen jaahimiina kuwa aruman oo jilba jaba fii daarihim daartoodii dhexdeeda xaalay yihiin. Fatawallaa Nebi Saalix waa ka jeestay canhum iyaga xaggooda, wa qaala wuxuuna yidhi: yaa qowmi, qowmkaygow, laqad xaqiiqanimana balaqtukum idinsoo gaarsiiyey risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladiisii, wa nasaxtu lakum waana idiin naseexeeyey, walaakin laa tuxibbuuna mase jeclidin adinku annaasixiina kuwa naseexeeya. Waluudan qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waluudan wadkur xus.
Luudan, Nebi Luud, id waqti qaala uu ku yidhi Nebi Luud liqowmihi qoomkiisa: ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, midii xumeedoo faaxishada aheed, maa sabaqakum, xaaluusan idinkaga hormarin, bihaa faaxishada, min axadin qof, axadkaasoo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid ah. Innakum idinku lata'tuuna, ma waxaad u imaanaysaan, alrijaala ragga, shahwatan min shahwa, shahwo xaggeed miyaad ragga ugu imaanaysaan, min duuni nisaa'i, dumarka ka sokay? Bal antum idinku qowmun qoom baa tihiin, qoomkaasoo musrifuuna, xalaashii gudbo, xaraam u gudbay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana, muusan ahaanin, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, Nebi Luud qoomkiisii jawaabkoodu ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen ma ahane: akhrijuu, ka bixiya, hum, Nebi Luud iyo atbaacdiisa, min qaryatikum, magaaladiinna ka baxsha. Innahum, Nebi Luud iyo inta raacday, unaasun, dad weeye, dadkaasoo yatadaharuuna, iska dahirayaan waxa aan samaynayno faaxishada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faanjaynaahu, Nabi Luud waa badbaadinay, iyo wa ahlahu, ahelkiisa, ila imra'atahu, haweenaydiisii maahane. Kaanad, waxay ahaatay haweenaydiisii, min alghaabiriina, cadaabka kuwa ku baaqi ahaaday ayay ka mid ahaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa amdarnaa, ay arsalnaa, waxaan ku soo dirnay, calayhim, iyaga korkooda oo kor looga soo dejiyey, madaran, cadaab. Ee fandur, fiiri, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmujrimiina, gaaladii ciribtoodu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wailaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa arsalnaa, waan soo dirnay, ilaa Madyan, reer Madyana waxaan u soo dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayba, Nebi Shucayb ah. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi, qowmkaygow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, xaaluusan idiin sugnaanin, min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo kaasoo khayruhu, Alla khayrkii ah. Qad jaa'adkum, waxaa idin timid, bayinatun, mucjiso cad ayaa idin timid, taasoo min rabbikum, Allihiin xaggiisa ka ahaatay. Ee fa awfuu, dhammaystira, alkayla, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka. Walaa tabkhasuu, ha dhiminina, annaasa, dadka ha ka dhiminina, ashyaa'ahum, ashyaadooda ha ka nuqsaaminina. Walaa tufsiduu, hana fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bacda islaaxihaa, ardadii la hagaajinteedii kadib. Daalikum, kaasi, khayrun lakum, asagaa idinka idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, waddo kasta, tuuciduuna, xaalaad tihiin kuwa u hanjabaya dadka oo watasuduuna, ka mancinayaan, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa xaggiisa oo diinkii Ilaahay ah. Man qof ka mancinaya oo u hanjabaya qofkaasoo aamana, rumeeyey, bihi, diinka Ilaahay. Wa tabquuna, xaalaad dalbaysaan, haa, waddadii Ilaahay, ciwajan mucawajatan, xaal ay tahay tu la qalloociyey. Wadkuruu, xasuusta, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, in yar oo fakaharakum, Ilaahay idin badiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, kuwii wax fasaadinayay ciribtoodii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaana daa'ifatun minkum aamanuu biladii ursiltum. Nabigii Ilaahay uu Ilaahay ka xikaayoonayaa. Wain kaana, wain ushaaniye, kaana, waxay ahaata, daa'ifatun, koox, kooxdaasoo minkum, adinka in ka midihi, aamanuu, kuwa rumeeyey, billaahi, Ilaahay, aamanuu, waxay rumeeyeen, biladiikii ursiltu, lay soo diray, bihi, ladiigana layla soo diray. Wa daa'ifatun, kooxina, lam yu'minuu, ma isnaan rumaynin. Ee fasbiruu, adkaysta, xataa intii yaxkuma Allaahu, Ilaahay uu kala xukumo, baynanaa, dhexdeenna. Wa huwa, Ilaahayna, khayrulxaakimiina, kuwa xukuma kan ugu khayrka badan weeye. Qaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, mala'ii waxay yidhaahdeen madaxdii qoomkiisa, aladiina, kuwii, istakbaruu, ka kibreen iimaankiisa, oo min qowmihi, qoomkiisa ka mid ah, lanukhrijannaka, ku bixinay oo ku bixinay, yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina, kuwiina waa bixinaynaa, aamanuu, rumeeyey xaqa, macaka, xaalay ahaadeen micigaaga, min qaryatinaa, qaryadeenna xaggooda xaggeedaana idinka bixinaynaa, ow amase latacuudunna, waxaad ku soo laabanaysaan, fii millatinaa, diinteenna dhexdeeda. Sidaasay yidhaahdeen mustakbiriintii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: ma ku soo laabanaynaa diintiinna, walow kunnaa, haddaan ahaano, xataa kaarihiina, kuwa kahanaya.
Qad iftaraynaa, waxaan ku abuurannay buu yidhi, calallaahi ilaahay korkiisa, kadiban been, in cudna haddaanba ku soo laabanno, fii millatikum diintiinna dhexdeeda, bacda id najaanaa, markii uu naga badbaadiyey kadib, Allaahu ilaahay, minhaa diintiinna qalloocan xaggeeda. Wamaa yakuunu owlana uma ahan lanaa annaga an nacuuda inaan ku laabanno fiihaa diintii qalloocneed oo diintiinna dhexdeeda ilaa an yashaa Allaahu, ilaahay inuu doono inuuna hoojiyo maahane. Rabbunaa rabbigeen wasica, ilaa an yashaa Allahu, ilaahay inuu doono maahane. Rabbunaa alleheen ah wasica wuxuu kala gaaray rabbunaa alleheen kula shayin shay kasta cilman min cilmin ogaalka xaggiisa ayuu ku kala gaaray. Calallaahi ilaahay korkiisaan tawakalnaa tala saarannay. Rabbanaa yaa rabbanaa allaheenow iftax xukum ay uxkum baynanaa annaga iyo wa bayna qowminaa qoomkeenna dhexdeenna ilaahu kala xukum, bilxaqi xaqna ku kala xukum, walxaal anta adiguna khayrulfaatixiina kuwa wax kala xukuma kan ugu khayrka badanaa tahay. Wa qaala waxay yidhaahdeen almala'u kuwii madaxda ahaa aladiina mala'i kafaruu gaaloobeen oo min qowmihi nebi Shucayb qoomkiisa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen lain ittabactum, dadkii ku leeyihiin, lain ittabactum haddaad raacdaan Shucayban Shucayb, innakum adinku idan markaas la khaasiruuna kuwa khasaaraya ayaa tihiin. Fa akhadathum markaas iyagii waxaa qabatay alrajfatu gilgiliddii dareed ayaa qabatay. Fa asbaxuu markaasay waxay ahaadeen jaasimiina kuwa jilbajaba fii daarihim daartoodii dhexdeeda xaalay yihiin iyagoo dhintay. Aladiina kuwii kadabuu beeniyeen Shucayban nebi Shucayb kaan lam yaqnow waaba iyagoo aan ku nagaanin fiihaa daarihii dhexdooda. Aladiina kuwii kadabuu beeniyeen Shucayban nebi Shucayb kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu alkhaasiriina kuwa khasaaray. Fatawallaa nabi Shucayb waa ka jeestay canhum iyaga xaggooda markay saa yidhaahdeen. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa qowmi qomkayow laqad ablaqtukum waxaan idinsoo gaarsiiyey risaalaati Rabbii Rabbigay risaalooyinkiisa, wa nasaxtu lakum waana idiin naseexeeyey. Fa kayfa sidee baan aasaa uga tiiraanyoonayaa calaa qowmin qoom korkii qoomkaasoo kaafiriina gaaloobay, walciyaadu billaah. Suuradda aan soo marnay oo weli awaaisheedii aan ku jirno bilowgeedii waxaan ku soo marnay Nebiyullaahi Aadam qisadiisa iyo waxyaabihii la xiriiray oo tusinayay Ilaahay awooddiisa iyo waxyaabaha kaloo tusinaya kalinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo xujo cad Ilaahay ku soo oogay aayadihii la soo maray calaa sixati albacthi bacda almowt, dhimashada kadib in Ilaahay khalqiga soo noolaynayo. Halkaana qisooyinkii ambiyada qaarkood ayaa naloo sheegaya iyo waxyaabihii dhexmaray ambiyadaas iyo ummadahoodii. Nebi Nuux iyo Nebi Huud ayaa maaragtay qisooyinkaas ka mid ah. Horaanan loo soo sheegay, intaasoo casharadii hore ku jirtaa. Nebi Saalix iyo Nebi Shucayb, labadaas nebi ayaan qisadooda iyagana qaada doonnaa iyo mowqifkii qolada maaragtay xaqa diidani ay rususha wanaagsan oo loo soo diray ay ka istaageen. Lamaa dakara Ilaahay markuu xusay tacaalaa sarreeye fii awali suura, suuradda bilowgeeda uu Ilaahay ku soo xusay qisata Aadam, Nebiyullaahi Aadam qisadiisa iyo wamatasala biha qisadaas wixii la xiriiro min aathaari qudratihi Ilaahay awooddiisa raadiyaasheeda iyo wa qaraa'ibi suncatihi sancadiisa qariibyaashooda addaalati ee tusinaysa calaa towxiidihi Ilaahay la keliyeelidiisa iyo wa rububatihi rabbinimadiisa, oo wa aqaama alxujata xujadii Ilaahay uu ku ogay addaamiqata ee madaxa jebinaysay calaa sixati albacthi soo bixinta asixiddeeda bacda almowti dhimasho kadibna laysu soo bixiyo. Atbaca Ilaahay wuxuu raacsiiyey daalika arrinkaas biqisasi alambiyaai nebiyaasha qisooyinkoodii iyo wamaa jaraa wixii dureersaday lahum ambiyada u dureersaday maca umamihim ummadahoodii micigooda. Nebi Nuux iyo waa soo marnay Nebi Huud iyo fadakara Alla wuxuu xusay casharadii hore Nuuxan iyo wahuudan. Wa acqabahu Ilaahay wuxuu la ciribsiiyey arrinkaas bidikri hunaa halkan bidikri qisati Saalix wa Shucayb, Nebi Saalix iyo Nebi Shucayb qisadoodii iyo wa mowqifi lmucaaridiina kuwii diidanaa mowqifkoodii lirusuli rususha ku xaq diiday ku madax adkaynayay alkiraam ee wanaagsaneed. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi wailaa Thamuuda wa arsalnaa waxaan u soo dirnay ilaa Thamuuda reer Thamuud intii ka akhaahum walaalkood Saalixa nabi Saalix ah.
Qaala wuxuuna yidhi nabiga Ilaahay: yaa qowmi, qowmkaygow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, xaaluusan idiin sugnan adinka, min ilaahin, ilaah la caabudo, kaasoo hayruhu alla kayrkii ah, yacni Ilaahay ha u shariig yeelinina. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, aayatun, mucjiza muuqata ayaa idiin timid, aayaddaasoo min rabbikum, allihin xaggiisa ka ahaatay, oo caddaynaysa nebinimadayda. Sidaasuu leeyahay Nebiyullaahi Saalix. Markii horena iyagaa waxay ka codsadeen dhagax ay iyagu tilmaameen, ay yidhahdeen: dhagaxaan hal nooga soo saar haddaad nabi tahay. Haadihi midaani naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii weeye. Waa mucjizada maaragtay u timid oo Alla xaggiisa uga timid. Lakum, xaalay idinta idinka, aayatan, calaamo tusinaysa sidqigayga. Ee fadaruuhaa, ka taga hashaas, ta'kul, ha cunto, fii ardiillaah, Ilaahay ardadiisa risqigeeday cunaysaa. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina, bisuu'in, xumaan, oo inaad maaragtay dishaan ood boqon goysaan iyo inaad garaacdaan iyo dhibaatooyinkaas midna ha u geysanina, ee karaameeya, waa aayatullaahi weeye. Oo fa ya'khudakum, markaas oo idin qabto haddii aad boqon goysaan, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, idin xanuujiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu, aahay, xusa oo xasuusta, id waqti jacalakum, Ilaahay idinka yeelay, khulafaa'a, kuwa dhulka u haray, min bacdi Caadin, reer Caad kadib, oo reer Caad ka bacdi yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada khaliif idinkaga dhigay. Wabawa'akum, wuxuuna idin dejiyey Ilaahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Tattakhiduuna, xaalaad ka yeelanaysaan, min suhuulihaa, suhuulil ardi, dhulka dooxooyinkiisa ayaad qusuuran, qasriyaal ka yeelanaysaan, qusuur sarraysa oo kulaylka maaragtay idinka yaraysood harsanaysaan. Watanxituuna, waxaad ka qoranaysaan, aljibaala, buurahana, buyuutan, guryo, oo waqtiga kulaylaha, waxaan leeyahay qaboobaha, aad ka gashaan markaas. Fadkuruu, xasuusta, aalaa Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisa. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaalaad tihiin kuwo wax fasaadinaya, ee nicmooyinka Ilaahay ku shukriya. Qaala, waxay yidhaahdeen almala'u, mala'i, aladiina kuwii istakbaruu, ka kibreen inay rumeeyaan, kuwaasoo min qowmihi, Nabi Saalix qowmkiisa ka mid ah, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu, la daciifsaday, wa atbaacu Saalix. Liman ka bedel liladiina, liman qof waxay ku yidhaahdeen, qofkaasoo aamana, rumeeyey Nabi Saalix, kaasoo minhum, iyagii ka mid ah, yay waxay ku yidhaahdeen iyagoo ku jeesjeesaya gaaladu: ataclamuuna, ma ogtiin, anna Saalixan, Saalix inuu yahay, mursalun, mid laga soo diray, min rabbihi, Allihii xaggiisa? Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen mu'miniintii: inna annagu bimaa ursila bihi, wixii lala soo diray Nebi Saalix, mu'minuuna, kuwa rumeeyey ayaa nahay. Sidaasay ku yidhaahdeen. Qaala, waxay yidhaahdeen markaas aladiina kuwii istakbaruu, kibray oo markii horeba jeesjeeska u weydiinayay: inna annagu biladii kii aamantum bihi, asagaad rumayseen, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baan nahay, oo nebinimada Nabi Saalix annagu waa ku gaalownay yidhaahdeen. Facaqaruu, markaasay waxay gowraceen oo ay boqongooyeen annaaqata, hashii. Wacatow, waxay ka madax adeygeen, can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisii xaggiisa, oo way ka kibreen weeye. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa, noola kaalay, bimaa shay, shaygaasoo tacidunaa, aad noogu hanjabaysidoo cadaabka ah, in kunta, haddii aad tahay, min almursaliina, kuwa la soo diray mid ka mid ah. Fa akhadathum, markaasaa waxaa qabatay iyagii alrajfatu, gilgiliddii darreed ayaa guryahoodii iyagoo dhex jooga ku qabatay. Fa asbaxuu, markaasay waxay ahaadeen, jaahimiina, kuwa jilbajaba, fii daarihim, daartoodii dhexdeeda, oo qof walbaba isagoo la moodo inuu fadhiyo yaa naftu ka baxsan tahay, isagoon dhaqdhaqaaq iyo midna lahayn. Fatawallaa, Nabi Saalix waa ka jeestay, canhum, iyaga xaggooda. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa qowmi, qowmkaygow, laqad ablaqtukum, waxaan idinsoo gaarsiiyey, risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladiisa. Wa nasaxtu lakum, waa idiin naseexeeyey. Walaakin laa tuxibuuna, mase jeclidin idinku, annaasixiina, kuwa naseexaynaya. Halkaas yaa qisadii Nebi Saalix iyo qoomkiisii ay ku dhammaatay weeye. Qisadii Nebiyullaahi Luut ayaan halkan ka gelaynaa. Wa Luudan id qaala liqowmihi, wadkur, xus, Luudan, Nebi Luud, id waqti qaala uu ku yidhi, liqowmihi, qoomkiisii yuu Nebi Luud wuxuu ku yidhi: Ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, faaxishadii, ficladii xumeed oo xumaan oo dhan ku dhammaatay miyaad la imaanaysaan? Ityaanu dukuuri fi ladbaar, ragga ayay waxay ugu tegi jireen sida dumarka. Faaxishadu taas weeye. Maa sabaqakum, xaalousan idinkaga hormarin, bihaa faaxishada, min axadin qof, axadkaasoo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid ah. Ainakum adinku lata'tuuna, ma waxaad u imaanaysaan, alrijaala ragga, shahwatan min shahwa, shahwada xaggeeda, min duuni nisaa'i, dumarka ka sokay. Bal antum adinku qowmun qoom baa tihiin, qoomkaasoo musrifuuna, xalaashii gudbay oo xaaraam u gudbay ayaa tihiinoo xadgudub samaynaya. Wamaa kaana muusan ahaanin jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabkiisiina, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane, akhrijuuhum, Nebi Luud iyo inta raacsan ka baxsha, min qaryatikum, qaryadiinna xaggeeda ka bixiya, innahum iyagu unaasun dad weeye, dadkaasoo yatadaharuuna, iska dahirayaan oo qurunsanaya in ragga maaragta gadaal looga yimaado sidii dumarkii, oo meeshii macnaha dumarka beddelkiisii rag loo yimaado. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay buu yidhi Ilaahay Nabi Luud iyo wa ahlahu, ahelkiisa, ila imra'atahu, Nabi Luud haweentiisii maahane. Kaanad waxay ahaatay haweenaydaasi min alqaabiriina, kuwa ku baaqi ahaaday cadaabka ayay ahaatay oo halaagsaday. Maxaa yeelay liannahaa kaanat khaa'inatan liluudin, Nebi Luud way khiyaantay, wabillaahi kaafira, Ilaahayna way ku gaalowday. Sidaasay marka iyadu kuwii halaagsaday uga mid noqotay markii cadaabki yimid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waamdarnaa, ay arsalnaa, waxaan ku soo dirnay, calayhim korkooda, madaran, cadaab nooc sidii roobkii oo kale cirka looga soo dejiyey. Waamdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, cadaab dhagaxa yaa korka looga soo dejiyey oo lagu soo maaragtay dusha looga keenay. Fandur, fiiri, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, kuwii gaaloobay ciribtoodu sida ay noqotay, bal hadda fiiri wey. Nebiyullaahi Luud qoomkiisiina qisadoodii halkaas ayaa maaragtay ayay ku joogtaa. Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisii ayaa casharka ugu dambeeya qisadoodii. Wa ilaa Madyan wa arsalnaa, waxaan u soo dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkoodaan u soo dirnay, Shucayban, Nebi Shucayb ah. Qaala, markaasuu Nebi Shucayb wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygu, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo oo xaq lagu caabudo, kaasoo kayruhu, Alla kayrkii ah. Towxiidkaas ayuu u maaragtay oo ugu yeedhay. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, mucjiza cad, taasoo min rabbikum, Allihin xaggiisa ka ahaatay. Ee fa awfuu, dhammaystira, alkayla, baagga, iyo walmiisaana, miisaanka. Walaa tabkhasuu, ha ka dhiminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, shayaashooda, xuquuqdooda ha ka dulminina. Walaa tufsiduu fil ardi, dhulka dhexdiisana ha fasaadinina, bacda islaaxihaa, ardadii hagaajinteedii kadib oo rususha lagu hagaajiyey. Daalikum, midkaas la idin faray cibaadada Ilaahay inaad u gaar yeeshaan iyo inaad oofisaan dadka xuquuqdooda, fasaadkana ka tagtaani, khayrun lakum, asagaa idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, jid kasta, tuuciduuna, xaalaad u hanjabaysaan qofkii maaragtay xaqa rumeeya oo waa lagu dilaa aad leedihiin. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayaddan tafsiirkeeda: kaanuu yaqcuduuna cala duruqaat, waddooyinkay fadhiisan jireen, almufdiyati, ee gaaraysay ilaa Shucayb, fayatawacaduuna, markaasay u hanjabayaan, man araada almajii'a ilayhi, qofkii doonaya inuu Nebi Shucayb u yimaado, wayasuduuna, waana ka mancinayaan, wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, innahu kadaabun, waa nin been badane, falaa tadhab ilayhi, ha u teginnina oo ha aadin ayay ku leeyihiin, sidii reer Quraysh ay rasuulka dadka u socda ku dhihi jireen sala allahu calayhi wasalam. Tuuciduuna, xaalaad u hanjabaysaan oo watasuduuna, aad ka mancinaysaan, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa xaggiisa oo diinka Ilaahay ah, man qof, qofkaasoo aamana, rumeeyey, bihi xaqii. Watabquuna, xaalaad dalbaysaan, haa waddadii Ilaahay, ciwajan mucawajatan, xaalay tahay tu la qalloociyey, oo waddadii toosneed ayaad waxaad rabtaan inaad qalloocisaan oo diinkii Ilaahay ayaad qalloocinaysaan wey. Wadkuruu, xasuusta, id waqti kuntum aad ahaydeen Qaliilan, kuwa yar oo la daciifsado. Fakaharakum, markaasuu Ilaahay idin badiyey. Waa nicmo Ilaahay idinkugu nicmeeye, ku shukriya. Wanduruu, fiiriya oo ku cibro qaata, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwii ardada fasaadinayay ciribtoodii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaana daa'ifatun minkum aamanuu. Weli waxaa laga sheekaynayaa qisadii Nebiyullaahi Shucayb. Wain hushaaniye kaanad waxay ahaatay daa'ifatun kooxtaasoo minkum idinka idinka mid ah aamanuu kuwa rumeeyey biladii kii ursiltu bihi, asaga layla soo diray, sidaasuu Nebi Shucayb yidhi. Wa daa'ifatun kooxina lam yu'minuu, maysan rumaynin. Fasbiruu, marka adkaysta kuwiina iimaanka leh, xataa intii yaxkuma Allaahu, Ilaahay uu kala xukumayo, baynanaa dhexdeenna, wa huwa Ilaahayna khayrulxaakimiina, inta wax kala xukunta kownuu khayr ka badan wey. Qaala almala'u, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahay, aladiina kuwii istakbaruu ka kibreen min qowmihi, oo qowmkiisa ka mid ahaa, waxay ka kibreen inay rumeeyaan Ilaahay iyo rusushiisa. Lanukhrijannaka, waan ku bixinaynaa oo ku bixinaynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina kuwiina waa bixinaynaa aamanuu rumeeyey xaqa macaka xaalay yihiin micigaaga, min qaryatinaa, magaaladeenna xaggooda ayaan ka bixinaynaa, ow amase latacuudunna, waxaad ku soo laabanaysaan, fii millatinaa, diinteenna dhexdeeda. Markaasuu wuxuu yidhi nabigii Ilaahay: awalow kunnaa kaarihiina, ma nagu qasbaysaan inaan waddanka ka baxno ama aan diinkiinna ku soo laabanno? Walow kunnaa aanba ahaano kaarihiina kuwa kahanaye. Qad iftarayna, waxaan ku abuurannaa, calallahi, Ilaahay korkiisa, kadiban been, in cudna, haddaan ku laabanno, fii millatikum, diintiinna dhexdeeda, bacda id anjaana Allaahu, Ilaahay markuu naga badbaadiyey kadib, minhaa, diintaas qalloocan xaggeeda. Wamaa yakuunu lanaa, annagana owle nooma ahna, nacuuda, inaan ku laabanno, fiihaa, diinta qalloocan dhexdeeda, ilaa an yashaa Allaahu, Ilaahay inuu doono maahane, rabbunaa, oo Alleheena, Ilaahay inuu doono mooyaane, oo markaas Ilaahay sidaas noo xukumee, haddee aadi mayno weeye diintaas qalloocan. Qofkii maaragtay la xukumo inuu hoogayo oo khasaarayo unbaa diintaas qaadanaya wey. Wasica, wuxuu kala gaaray, rabbunaa Alleheen, kula shayin, shay kasta, cilman min cilmin, cilmiga xaggiisa. Cilmiga Ilaahay ashyaadoo dhan uu kala gaaray wey. Calallaahi, Ilaahay dushiisaana tawakalnaa, tala saarannay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheenow, iftax, xukun, baynanaa, dhexdeenna, iyo wa bayna qowminaa, qoomkeennii dhexdeenna, Ilaahayow kala xukun, bilxaqi, xaqna ku kala xukun, wa anta aduguna xaal khayrulfaatixiina, kuwa wax kala xukuma kan ugu khayrka badanaa tahay. Wa qaala, waxay yidhahdeen, almala'u malay, aladiina kuwii kafaruu gaalooba min qowmihi, Nebi Shucayb qoomkiisa ka mid ahaa, waxay qoomkii ku yidhaahdeen: lain ittabactum, lawallaahi in ittabactum, haddaad raacdaan Shucayba, Nebi Shucayb, innakum idinku idan markaas la khaasiruuna, kuwa khasaaraad noqonaysaan. Fa akhadathum, markaasaa waxaa qabatay iyagii alrajfa, gilgilidii dareedoo weyneed ayaa qabatay. Fa asbaxuu, markaasay waxay ahaadeen, fii daarihim, xaal yihiin daartoodii dhexdeeda, jaasimiina, kuwo jilba jabay noqdeen wey, oo iyagoo jilbaha ku fadhiya ayay dhinteen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii kadabuu beeniyeen Shucayba, Nabi Shucayb, kaan lam yaqnow, waaba iyagoo aan ku nagaanin, fiihaa, daarihii dhexdooda. Aladiina kuwii kadabuu beeniyeen Shucayba, Nabi Shucayb, kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo halaag ku dhacay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fatawallaa, Nabi Shucayb waa ka jeestay, canhum, qoomkii xaggooda. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa qowmi, qowmkaygow, laqad ablaqtukum, waxaan idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalooyinkiisa, wa nasaxtu lakum, waana idiin naseexeeyey. Fa kayfa, sidee baan aasaa uga tiiraanyoonayaa, calaa qowmin, qoom korkood, qoomkaasoo kaafiriina, gaaloobay oo Ilaahay waxdaaniyadiisii diiday, rasuulkiisii beeniyey, halaagooda sidee baan uga tiiraanyoonayaa weye? Waa qoom halaag loo qoray. Allah.